Cid kastaba leh. Markaa waxa weeyaan qarankaa lagu soo duulay, haa, laguma sheekada waa iska saad sheegaysa ahayd, waxaa la iska lahaa un sidan sidan. Dadkana waxaan ogeyn unbay iska leeyihiin un Sawroon iyo halkay ku lahaan jireen buugooda oo la imanayaan meesha, mayagaa le meesha markay buugga la imanayaan may ku dhigtaan kaartisay ma degaan macale meelahaas meelay degaan mana Jabuutiba xaafad bay ka degaane. Ciise macal Jabuuti misega iyagaa iskale ilaa kaartisay xaafadahaasoo dhan Samaroon ba iskale. Ani saasaan ogahay dee. Se Ciise anun la sheegaya anu waan fahmi waaye, waa dad dan leh. Xasan Sheekh baana watay sheekada iyo odayga meesha jooga. Anu ma garanayo.
Joog joog Inaad Joog inaad xayawaan leh.
Salaame. War Nabiil, waa ku salaame.
Halkaas waa kaa
Aad iyo aad waa beryahan halkeed ka dhacday, waa lagu waayey.
Baryahan waa yara maqnaayo.
Wallaahi.
Ayaama horta dhowr habeen maan soo gelinay.
Haa, dee odaygiina waxa la yidhi ciyaaray buu ka qayb galay. Odaygiina waxa la yidhi maantuu baxo, ciyaaray buu ka qayb gelayaa baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa la eegay.
Lagu socda.
Aan soo dhignay la dhegeysto ari Nabil arrimaha.
Horta inantaasaan ka daba tegaya hadalkeedii inaad leeyihin horta sabab aad laba reer aad maanta u kala garbiso oo aad midna guusha u siiso midna aad u garbisaa ma jirto. Nina deegaankiisa idinkama qaadi karto. Ka Samaroodhe intuu leeyahay buu leeyahay, ka Ciisana intuu leeyahay buu leeyahay. Ilaahumay hal mitir u ahaato. Ninna ma garanaysa anagu dhul nin kale leeyahay odhan mayno adigaa le ka qaad, midna uga qaadi mayno. Nin walba intaad leedahay baad leedahay baan leenahay, bisaka u qabo, midaan kugu haysanaana ma jirto. Somalilandna waa Somaliland. Kii diidaadee isagaa u taallaa, ka doonaana isagaa u taallaa, oo anagu dee midaan ka ilaashanayna maaha. Ciisana intuu leeyahay ayuunbuu leeyahay, Samaroona inta leedahay bay leedahay. Ilaahay baa run jecele. Dhul aan maanta u kala qaadaynaana ma jirto, leenay kaasaa dhul loo kaasina waxba ma laha. Haddii dee la kala yaryeyna dee weligeedba waa la kala yaraayo, reeru waa kala yaraaya. Yaa Samaroonba waa yar, maxaa Gabooyaba waa yaryo, dee inbuu leeyahay. Ayuubba yaryay, Saaqoo dee inbuu leeyahay. Ninna ma garanaysa intiisa ayuunbuu dee leeyahay, cidi waxba uu ku dari mayso. Markaa ka Ciisana intiisunbuu leeyahay, ka Samaroona intiisuu leeyahay. Ilaahay ku uumay. Ninna ma garanaysa looga qaadi maayo, ninna ma garanaysa nin xoog waxba kagama qaadi karo. Soomaalidu 40kii sano ugu dambeysay bay soo dilaysay, ninna taaka nin kama qaadin. Haddaba leega marka la dhinto la dhinto la dhinto baaqiquun baa lagu heshiinayay. Deetna markaasuu nin waliba intiisii ugu deganaawo. Ba tusaale ahaan waxay tusaaleyd ku soo qaaday reerka Sacad Yunus iyo Layla, reerka baha Layla intaasoo sanay isku dilayeen Ceelafweyn.
Qodobkan
Nus baloor may kala qaadin. Haddana waa kuwa maanta bisinka wada qabtay, iska wada degan, nin waliba intiisii u bisinka u
Anigu wareejina dhegeyso.
Waarikaadi.
Dhegeysan wiil horta.
Kuwa Ciise Samaroon kuwa ba hadaa gaalaha.
Midaan kaaga warramo, anagu iyo gabadhaasi waxaan kaala hadalnay meel sare, adigu waxaad nagu soo celisay ku socda mise ku socda inaad adoo kaa dambeeyaan ku taabo kowdha aan ku warramo. Horta markaad ileedahay Gabooya halkan deganaad hadalka soo shaqaysa soo jiidaysa iga jooji. Anu meel adag baanu kaala hadalna, waxaan ku nidhi iyo meel sare qarankaa lagu soo duulay, sababahana waanu kuu sheegnay. Adeer, aniga wasiir, aniga Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo ragga kale ee joogay markii xafladda buugga Xeer Ciise loo ogolaanayay, wadatashi qaran baa lagu ogolaaday. War haleena aqoonsada, aqoonsiga hale noogu dhawaaqee buuggan iyo waxan iyo waxan, bal dadkeena aynu ku qancino. Waa ruwaayado sakayn dhaafi kulli waa damac. 10 jeer baa laga fadhiistay. Ay muu garan waayin wogayena Sheekh Cali Ayaale inuu Saylac isagu leeyahay, Lughayna isagu leeyahay, wasiirada kalena waa ogyihiin, salaadiintuna waa ogyihiin. Maxay u tureen? Rag lagama xiniye weyna. War qarankeenu ku tabcaynay baa tushuus lagu furayaa buu cirayriniyow hawshan. Nabiilow, waxa weeyaan dulqaad sameeya, dulqaad. 10 jeer maxaa ahaaye may loo kala yidhi oo weliba kuwa Gadabuursiya ugu dhawaaqayeen oo kuwa Samaroona xildhibaanay u horkacayeen, gobonimaday ku dhimanayeen mogta. Adiguna dagaalkan la soo fadhiisanaya reer baa caynkan le iyo intan le iyo war waxaan qarankaa lagu soo duulay. Reerku marka hore noo iman lahaa bilihii qaranku barwaaqada ku jiray iyo barbaraaraha ku jiray ee la aqoonsanayay kuma imaadeen reerka gobtii. Reerka gobtii wuxuu ku iman lahaa xilligii aad caadiga ahayd, markii lagu aqoonsanayay ee bilihii 11aad, 12aad, broxkaad maraysad hawluhu kuu socdeen ee waxa weeyaan dowladdu ku aqoonsanayeen buu tushuus kugu soo furay si labadan reerood.
Midda kale aan ku warramo, Ciise Saylac hadduu rabo maalintii Boorame dhalinyarada ku dhinteen lagu dhaawacay, maalinkaasay reer Awdal mashquulsanaayeen ayuu Saylac caadi gacanta ugu wada dhigi lahaa hadduu Ciise doonayo. Kelmadii lahaayeen Ciise maxay ahayd? Laakiin Isaaq iska celiyo, Isaaq gala. Inaad xasuusatiin kale ma garanayo. Hadduu doonayo xaflad buu qabsan lahaa, dhegeyso, u qabsan lahaa xafladiisa uu doonayay iyo ficilkii ku jiray, meeshana waa la wareegi lahaa. Ee Nabiilow, qodob wataa waa nin hadalka saxda markaan kuu dhiibo. Adeerow, meesha reeraha wada degan deedaas siini boos reerka uu hayso Ciise. Dee wuxuu la yaalaa Gadabuursi, ula yaalo abtinimo afar af oo abtinimo ula yaalo weeye. Laakiinse sababta koowaad ee lagu soo duulay qaranka yahay, sida gabadhaasi kuu sheegtay, Xasan Sheekh kuwa Isaaq horta warkama hayo, iyo Etoobiya iyo meelo kalena way ka dambeeyeen. Yaa diiday? Dee yaa diiday? Dee Gadabuursaa diiday waxa weeyaan inay burburto Somaliland.
Markaa qarankaa lagu soo duulaa iftiino.
Dee way caddahayba.
Markaa qaranka wakiil baad ka ahayd adiguna.
Dee waxaan wakiil uga noqonayaa 35 sano wakiil baan kaaga ahaa qaranka, ilaa inaan dhegeyso horta waxaa ku warramayna dhegeyso, 35 sano wakiil baan kaaga ahaa. Dadku way tashadaan, wayna ismaqlaan, waa la isku yimidaan kuuro madaxtooyadii waxba wani maxaa inoo dara la yidhi, waa lana aqoonsanayaaye buuq ma qaadi karana iminka ee iyo dagaal iyo halkan iyo rasaase. Waxa weeyaan inta layna aqoonsanaya cagta inooga dhiga hawshan baa layidhi. Taa Nabiilow aan kaa warsiya waayo.
Qaar horaa qarankaa lagu soo duulay yidhiyo markaasay jar ka dhaceena maad u kaadi.
Cad baan ku tusay maya, wax cad ii keen, dhegeyso horta, wax cad baan ku tusay. Iminka bishii 12aad baan ku wariyey, bishii 11aad iyo 10aad iyo 2025 waa xilliyadii qaranku barwaaqada lagu halagelayey ee howlahan iyo waxa weeyaan iyo howlahan ay imanayeen bay ahayd. Waxay buuqa lagu furay Somaliland. Haddii buuggan iyo hawshiisa la doonayo mar horeba waa lala iman lahaa dhulkan, haddii la doonayo mar hore lasoo weerari lahaa. Taa waan kaala hadlay dee adigu laakiin
Suweeriyadda u dhiibi.
U dhiib, u dhiib.
Suweeriyaddan u dhiibanayso waay waa bal soo dhowow, ha ku daalino, ha ku daalin baan u dhiibin. Xaggaas isagaa naga xigay moogta galbeedku, isagaa kale isbaloodhada isagaa kala yaqaana moogta, isagaana darawalay waaba siidaa qarankaa lagu soo dilay mise musbaloodhada.
Qaranka masirdoon baa iyagu masirdoon bay u yihiin sawa qoladii Habar Jeclee derbi isaa oran jirtay halkan inta isgasho Ascaanood iyadoo dhulka boobiyey.
Wallaahi wax soo xasuusta beriga qolada Habar Jeclo oran jirtay qarankaa lagu soo duulay loo garawaya guusha.
Adeer, waxba ma dule, dadkani meesha way degan yihiin, Ilaahay baa dejiyey dee, laakiin dafiraadda intaan la eegina ma wanaagsanee ah meesha reer bay la degan yihiin dee waa ceeb dee taasi in la yidhaahdo baaha in adeer dadka way reeraha degan way ka badan tahay meeshu, laakiin in qof yidhaahdo maaragtay waa reer bay reer baalo reer kalena iskala yaala, inaad adiga laftaada waxbay ku dhimaysaa dee, ileen dadku caqli bay leeyihiin oo Ilaahay magaranaysaa.
Waad fahantay soo ma hadde?
Waanay ka badan tahay dee labada reer, cidina dee reero kalena ugumay tegayne dee, laakiin waxay ahayd uun in qolada reer Boorame iyagaa doonayay inay meel meesha Soomaaliya ku daraan qaybtaas xaabadda. Qoladanna waxay iskala timi un iyagoo iska sita in buug oo iska dheg weyn unbay soo galeenoo buuggaasunbay wax ku ogaadeen. Anuu sidan qabadeeniyo amba aanu arkayay marka aan joogay meesha. Markaa eeg, qarankaa lagu soo duulay, qarankii wax soo duulay ma jira dee, ciday watayna may jirin, balaayana may soo kaxaysan, imakadaana waa kuwa iska jooga. Markaa niyow arrintaasi Damaaci bay ahayd magarasa, damaacinimaduna wataa weli reerku reer buu la yaala.
May taada maaha cabdawde.
Reer Awdal ba Soomaaliya.
Markaa niyow Wixii xun aan iska dayna deynaaya.
Taada waxbaa usoo saaraysaa baad.
Ilkaasina bal aanu dhiibo baliftiina waan kuu soo celinaya ilkaasoo basoo dhow. Ilkaasoo halkaa maxaad ka leedahay de? Waxaan waa yaarag baad ka soo ilaa waxaad joogtay sida.
Inaader Inaader, waxaan horta waa la iska odhanayaa dadku waxa weeye Ilaahay nin weliba meel buu ku beeray. Laba taakana ha noqotee, dadkana tijaarnimo wanaagsan unbaa loo wada joogi karaa, laakiin lama odhan karo reer baa reer lala yaala iyo waxaasi waxay noqonaysaa dee xanafun bay sii reebaysaa. Waxa weeye qofka intuu kula degan yahay uu leeyahay dee xaq buu leeyahay, haddaba garta de markaa sabab loo yidhaahdo anigu garan maayo. Marka tan qarankaa lagu soo duulayna dee qaran lagu soo duulay ma jirtee. Iminka qarankii iminkadaasa la isku dhaxaystaa Hargeysa gudaheeda oo waxaan kuri qaarna soo fariisanayaan, Qaarna odaygiina dee ciyaarihii uu tegay oo dee qoobkii beri ayuu ka qaybgelayaa. Marka waxa weeye inagu meel aynu u soconnaa ma jirto. Marka waxa weeye deegaanada aynu ku nabadgalno, deegaanada aynu ku nabadgalno. Systemkan iyo waxani wax shaqeeya.
Waay, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Tolma xaggayga mise waa xagga ilkaasi? Yaa.
Xagga ilka casaan u malaynayaa.
Khadkaa ka tegey, bohol buu ka soo hadlayaayo. Anigii lahaa dee nimankii waayo aragga waxaan ka soo ahaa balaan u sheego. Yaa. Waay, ana mid baan ku darayaayo iniyo talo horaan u bixiye, midaan ku gabagabaynaya waxa weeye, waryaalahan, anagu horta maanta reerna intuu leeyahay ka qaadi mayne. Qarankana Somaliland oo dhan baa wadalo, Gabooyaalo, Ciisaalo, Samaroon baalo, hartigaa maqan baa ayaa macal qayb laho, taayirba taayirka reer baalo, candhada reer baalo, geerbogoska reer baalo, nin walba gaadhiga inbuu ku leeyahay. Markaa ninna ma garanaysa keligii iskama xambaaran kara qaranka. Qaar baan shalay la yaabanay ahaa qaranka loo biqi maayo iyo qaranku u dhaqaaqay. Markaa uu eebaanu idin leenahay, reerna nusbaloodhkiisa lagama qaadi karo. Reerka reer ka weyn oo orodooda ka soo qaada reerkaa doonaysa damaaciday. Haddaad xoog hayso orodoo ka soo qaadta inaad ha, laakiinse qaranka dee Somaliland oo dhan baa dhex u yihi oo qaranku reerna ma garanaysa reer waxba ugama qaado reerka doonaya, laakiinse reer caashaqay orodoodii xoog kaga qaado waxaad doonayso. Kabaystiina ku soco.
Warta halkaasaan kaga baxaya, laakiin waa runta, qaranku waa dhex weeyi. Ciddii reer ka qaadanaysa dhulna ha ka qaadato. Annagu hadal xafladii yarad waan joojinay, xafladii yarad lagu qabsan maayo meesha. Taas waa qodobka kale aan soo noqonaya. Waxa weeye, nin baa wuxuu nin mucaaradnimada qaranka la mucaarada iyo xanafta dadka kale la iska ilaaliyo. Taas waa qodob. Nin baa imika waxa uu yiri iyaga Muqdisho, war haddaan Muqdisho ay u badan reer Awdal 24 saacadood kuma qaadanayso, cashuurna ka qaadi maysid, wallahi baad hal qorina ka dhex qaadayn baan ku, laakiinse aanad maaragtaan ka dhex ridaynin, caadi kuu kaxaynayaan. Se iyagu diyaar uma aha hadda dowladooda, walaaltinimadooda, Jaarnimada.
Yaa Muqdisho yidhi? Niyow, ma commentiga ah?
Ninkan baa yidhi dee ha ku daalin baa yidhi, iyagaa reerkani Muqdisho kaar xoqonaya meelaha rabay iyo waxaas ka warramaya, moogtahay adeer. Nina wuxuu rabo looma tilmaamo. Eeg, nina wuxuu rabo looma tilmaamay, toos buu aadaa. Weliba iminka marxalado adag, marxalado badan oo lagu tegi karayay way jirtay, laakiinse maxaa waxaasoo dhan loo diiday? Dee waxa weeye wada noolaashaha iyo dowladda la wada dhistay iyo nidaamka waxa weeyaan systemka laga wada midka yahay darteed ayay maaragtaanay uga tanaasuleen. Adna markaad halkan la soo fadhiisto adigoo ku kacsan xukuumadda Garxajiis ama ku kacsan Ciro oo saami yaro kale adigoo kaar kala xoqonayaa tidhaahdo Samaroon baaba doonaysa inay meel tagti iyo war, waxaasi maaha wax maaragtay soconaya ee hadal hagaagsan lala yimaado. Annagu haddaan doonayno maba hadal hayne, haddaan u baahannahay waxa weeye waqti yar, waqti naguma qaadanayso, laakiin waxay shalay lasoo dhisay baa la ilaalinayaa. Waa annagaa adigaa maanta arkaya rag halkan saaran iminka inay lahaayeen Saajin baa madaxweynaha beritoole. Hadda waa Saajin oo xisbigii Kulmiye ku-xigeenka. Maxaa halkaa keenay? Waa isku soo dhawaashaha qaranku isku soo dhawaanayo, isku imaatinka qaranku isku imanayo iyo dadkan bislaaday wey.
Aniga laftigeygan baa wata jaash, aniga laftigeygan baa wata, laakiinse Saajin Ciise talo ma ka qaadaya dhulkooda berito?
Demay wade kama qaadi karo. Tansi waa tu qabiilo taala. Hadal mid waa kugu taageersanay horta, midna kuguma taageersani. Horta midaan kugu taageersanay waxa weeye
Anaa wata Saajin oo soo saarayaan kula ololeynaya.
Dee anigu waa watay Saajin oo sharaxaan baan 4 sano iyo maxaa 7 sano iyo ka badan buu watay wadani. Saajin oo dhowaan la sharaxay oo Kulmiye laga sharaxayna oo iigu xiga jufaahan baan ka beeray oon maaragtaan, inkastoo de kan madaxweyne ku-xigeenkuba in habeen unan ka iiga aan Saajin iga xigo haddana laftirkiisu, laakiin waxaan soo saaray dee Ciro oo waa lagu kala bayri karaa taas. Laakiin waxaan ka wadaa iminka waxyaabaha badan, waxyaabaha iminka aad ka dhex arkayso Isaaq iyaga bulshada dee qaran wadalo oo dowlad wadalo oo iyaga inta kale soo raacday wey. Halkii horese waa la iskaga dhow yahay tanaasulkeega iyo sida la wixii loo wada leeyahay isa wax loo wada wado. Dee Saajin markuu soo hadal qaaday waa bislaashaha siyaasadeed ee Siyaasadda loo bislaaday weeye. Marka iminka Saajin xataa in lagu fikiraya Saajin boqol miya looga dhigo madaxweynaha doon, waayo waxaa taa keenaysaa waa dadkii maaragtay qaranka wada dhistay iyo waxyaabihii dhacay baa taa keenaysa. Laakiin reer Awdalta lagu xoqayo Muqdisho, Muqdisho hadday doonayaan way tegi lahaa. Imse jeer baa nebi dadka kula dagaalamnaa waad aragtay, anagoo iminkii islaanteedaa lagu caayinayo, wadna markaasuu kana noola soo fadhiisanaya qaran inta calan qaadatay Somaliland inta ka timid tiri odaygan dhiga dhiga dhiga. Waad ogeed Nabiil, horta ma ogeydin adeer?
Maya, horta anigu taa Soomaaliya inaad mama aaminsani, ree Awdalla kuma shaambadayn karo.
Maya, kan imika lagu shaabadeeyey.
Yaaloba mid wax kaa eryanayo doonayo waxaa ka carartay inuu qaato yaa.
Maya, waxaa kii
Waxa weeyaan dee mee reer baa nala yaalaha odhan waaye. Eg, adiguba saad u diidaysa inaad waxa aan odhanayo.
Maya.
Dee adiguna
anagaa soo kala bixi hadalka Nabiil baa saxa, weyna la yaalaan haday deegaanka haddaad garanayso weeyi. Waxa weye dhulkana dad baa iskale, dadkii lahaada way ilaashanayaan, waanay hadday sifayn doonaan wayna ka sifaynayaan. Taasi hadalba kama taagna. Cidda ku badan iyo cidda iskalena inaad waa la ogiyey. Waxba yaalla xaqiraad iyo hadal iyo buuq la samaynayno. Tan Soomaaliyada waxa weeye iyada gaar uga hadal iyo markaa inaga daa kaashanka kan Nabiile. Maxaad hadday Awdal tagto waxbaba maxaad heliba, waxba heli maysa hadday Awdal tagtay.
Waar horta dadkan aan soo dhaweyn waaba Faaduma talo miyaa joogtaa? Waay, Faaduma ma joogtaan?
Waa Nabiilow. Waa Nabiilow, waxaan ku weydiiyey, ma arrinkiiba waxbaa ka soo noqday halkii halkii
Nabiil labadii way maqan yihiin.
Yaa.
Inaadeerin halkii dee meel kaloo ka sokaysay dee caawana wax ka sheegayaan oo yidhaahdeen eryaro dahab laga faadhfaadhayay bay yidhaahdeen qoladii Subeerawal shaqaalaha nala siiyo xukuumadduna ma hayna bay ku tiri. Deetana waxay yidhahdeen waddadii baan xidhnay oo lock out, maxay yidhahdeen marankii Rafax.
Maranka Hormuud, Hormuud.
Hormus.
Ah, Hormuud.
Ayaanu Ayaanu control saarnay bay yidhaahdeen.
Hormus bale ah.
Iyo deetana waxay yidhahdeen 3 ishaanu idii qabanayna dowladda, 3 isha haddaad shaqaalaha kaga soo jawaabi weydaan marankaa Hormus waa xidhan yahay. Qolada Ciise Muuse waa albixin mugto marankuunbay xidhayaan wariyeen iyo nimanku waa cadaab yaa marankuunba tahay radhigayaan.
Maya, dee odayga
Buqdharkayn ka waran, Buqdharkayn, Buqdharkayn ka waran.
Odaygiina Odaygiina ciyaarihii buu ku baqayay, odaygiina ciyaarihii buu tegaa la yidhi oo tigidh baa u goostay.
Laga yar dabagey.
Marka dee way iska sugayaan intay dee soo noqonayaan dhowrkii cisho ee halkaa ku yara maqnaanaya. Markaa bal ku socda aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo Marka
Eeg. Nabiil.
Hello, السلام عليكم.
Buqdharkayn.
Calaykum asalaam.
Hello, hello, hello.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Yaa hadlaya? Asalaamu calaykum.
Naagta salaantiisu badanaatee hooyadaa iyo salaantaadaba yaana ahayn waay. Horta halkaana waxaanu maqlaynay ilkaasoo in la soo sheegsheegayey.
Gabadhna waa la dilay, geela haa geeljirayaallo waa laga soo eryaday meeshii habeen hore. Habeen hore ka waran, waa la qarinaya. Habeen horeba geelal baa lasoo rasaasiyey daraato.
Maxaa walaa afar kale lala wareegay baan maqlayay, dhalinyaro ka tagtay talow reer Burcaamiya la yidhi baa lagula wareegay. Maxay meeshii kuwa
Gabadhna waa la dilay.
Dadkan baase lala wareegay ma kala barayaan waa balkaasoo halkan warba ka.
Anagu waxaa dee noo heese kalaa noo baxaaya, ma garanaysa. Marka warba uma hayna anagu waxaa gawdhe heese kalaa noo shidano. Dee baashii waa waxay iskugu timid xadhqulmaliidaha la odhan jiray xaggan markay nafta qof ka baxaysa. Marka waxa weeye dee qarankiina waad aragtaayoo dee been iyo ruwaayad iyo sawir bay ka dhammaan waaye. Dee dadkiina wax loo hayo ma jiraan. Dee marka anigu dadka waxaa odhan lahaa nin waliba halkay kuu dana dee u dhaqaaq baan odhan lahaa anigu. Waayo mar haddii dee qarankii koox yaroo maleesiyaada ay dul fadhiisatay oo aan waxba ka soo noqonayn, dee nin waliba waxaan leeyahay halka u tooska ah u dhaqaaqo. Dee wax kale ma jiraan. Ile koox baa inagu habsato, shinnidii caydha ah la sheegi jiray ayaayna qabsatay. Dee marka waxaan leeyahay nin waliba halka toos ku ah, nin meesha xidhan kara iyo nin cirka xidhan karaba, dee meel waliba hala kala xidho.
Anagu waxaasi war mayna, haddii Burco la yimaada war u hayna. Anagu xagga iyo cayn baan u jiid, xaggaa dhinacaasaan u jiid. Marka dee waxaan leenahay dee wixii wax isdifaaci kara iyo wixii soo carari kara ha la soo cararo. Waxba anagu garan mayno.
Waay, bal aan soo dhaweeye Faadumana. Faaduma.
Bilow, aniguna war kalaan ku hayaa markaad qofkaa soo dhaweysaan.
Waa kaa
Waan kuu warramayaa laakiin.
Waa bal inantaa u daa horta kaa horeysa.
Nabiila walaa, waa nin wada salaamay kulligiin.
Waa kaa qaada, salaamullaahi calaykum.
Walaal, waxa weeyaan qaranka waa waxaynu ku fadhino walaalo. Qaranka waxa weynu ku fadhinaa nabadgelyada wataynu ku fadhinaa. Raggaa maalin walba la leynayo, raggaa maalin walba la baabiinayo, qofna halkaa muu fadhiyeen. Nolosha adduunka raaxadana kumay jirin. Maalin walba qaranka la iska dilaye, ayaguna halkaa fadhiyaan ee qadayaan ee bacadkaa fadhiyaan ee dhaxantaa fadhiyaan ee qudcurkaa fadhiyaan ee wax walba ku dhacaysa ee fadhiyaan. Rag dhergeyna waxba u ogeyna maalin walba ku kibrayaan ee leynayaan. Walaahi ma wanaagsana, aada iyo aadna ma wanaagsana. Qaranka waxa weeyaan waa ina daafacaa qarankeena walaal. Haddaynu baabiino noloshii, waxa weeyaan nolosha askarta halkaasaynu ku fadhinaa. Askarta haddaynu maalin walba la laayo oo qof dhirgay maalin walba baabiyo, xabada iskala dhaco, walaahi waa dhibaato. Qaranka waa inaa askartaasi qiimahay leeyihiin waa inaa loo qiraa, waa in laga dambeeyaa, waa inaa loo hogaansamaa. Waayo hogaankaas haddiina lagu kala dambeynin, dee walaalo, wallaahi inaynan dowladina jireynin, nabadgelyana jireynin. Marka anuu qaranka waan taageersanahay, aada iyo aadna waa u taageersanay walaahi. Dhibaatadiisa iyo waxa baabiinayana waa necbahay. Qabiilna walaal waxba tarmaayo Soomaaliya.
Walow qaranka daaya Aragtay waay.
Walaal.
Aad iyo aad iyo aad su'aala walow qaranka daaya madarayaal qaar baa bacadka taagtaagan, idinku waa iska dharagteen dekala yara qadayso kaa xidhaa ilmaadarayaal. Anigaa u sheegay intaa waa bal ha ku daalina, waadna maxaa iga dabageey.
Qoladii in hortii war baan ku hayaa, qoladii in odhan jirtay qaranka meel wanaagsan buu maray, odaygana wuxuu u baxayaa meelo ictiraaf buu keenayaa. Qoladii odhan jirtay in horti qoladii inkastoona caawa inala joogin, halkan war baan kaaga sheegayaa. Wixii xogagaalaan kuu soo helan dee awalba waan kuu keeni jiray, soo maa Nabiilow?
Siida siida.
Cira markuu saa u baxo, eeg, waxaa naga diyaara qolada Subeer Awal ahaan, qolada Ciise iyo qolada Gadabuur. Arabkuna iyagu gaar bay isaga fadhiyaan, iska daa iyaga Arabku wax warag iyaga kama haye. Waxaa la leeyay Ira markuu saa u baxo uu xaggay meeshii uu qaban jiray, meeshii uu qaban jiray uu tago eeriboodka Berbere, waa inay Subeer Awalku qabtaan buurta Sheekh Minila iyo Abdaal. Xasan Sheekhna ha ku soo daabulo la leeyahay ciidamada halkaa kusoo daabulo eeriboodka ha buuxiyo. Xagga Jabuutina ciidamadii ha ka soo degaan Turkigu waday. Marka arrintaasaa dee halkaa diyaarsane, bal maryahan dee samaynaa arag.
Maxaa tiri? Igu celi, maxaa tiri?
Waxa markuu Cira saa u baxa, maaragtay, uu meeshii uu yareedu qaban jiray qabto.
Haye.
Ina qolada ina Berbere la qabto gebigeedaba, xagga buurta Sheekh iyo xagga Abdaal magaraasa.
Haye.
Eriboodka Berbere inuu Xasan kusoo daabulo ciidamadiisii, Buqdharkayna laga soo gala markaa oo eeg daandaansiga odaga yar arka geela la eryanaya iyo dad la yar kaxaysan. Ciidamo badan baa halkaa lasoo dhigay ilaa daraad ilaa shalayto magaraasa. Marka qoladii dee dalka difaaci jirtay talow xaggay warka iyagu degma hayaan baan filaya dee anugu xagga Jabuutina shirarma ka
Xasan miyay soo kala dhammaadeen qoladii macaaridka ahayd?
Haa.
Haa, way wada hadleen. Cadse wuxuu yidhi, war dadka intii maqnayd baaban keenaye, maxaa laygu cunayaa buu yidhi, sanadka lay kordhiyey. Haddaan waxba keeni waayaha layga eryada meesha. Qoladii arrintaasaa lagu dhexdhexaadiyey. Niyow, ma garanaysaa? Haddaan waxba keeni waaye 4ta bilood ee u horeysa
Qola Hawiyo meel ka buuqa saas ka fadhida.
Somaliland baaban habhaabanayaa, maxaa iga qabanaysaan gacanta buu yidhi, maa meeshoo aan dhameeyey u timaadaan aayar. Dee qoladiina dib bay u fadhiisatay.
Qola Hawiyaa iska qaylqaylan soo meel.
Qoladii Hawiyana
Haye.
Fooq bay iskaga
afkoodii baa lagu wada hadlay. Laascanood ciidamadii uu kusoo daadguriyey. Berberana adjustmentkaas ayaa le heegan dowladdu inay maxay marka iyada talo u diyaara qoladii qaranka difaaci jirtay, dee siday u difaacayaan bal Bal waa inay halkan kolley naga dhegeysan inay soo fuulaan oy warka qaataan yaan ahayn iyo waxay ku difaacayaan dalka.
Ayaan ku wareejinahay. Madigaan maaha.
Nabiilow, dee warkaasaan ku hayaa, lainagu isku xisbi baynu.
Haye.
Jabuutina shirar baa ka socda, ma garatay?
Waynu eegi doonaa.
Haa, markaa qoladii inay soo qabsataan jecelay halkan dee warka qaataan.
Walax ku kala soo hadlaye.
Goorna maqliyo waynu eegi doonaa.
Way kolley.
Bay soo kala dhamaadeen.
Nabiilow,
Haye, kaaso.
Nabiil, hor mid kale ay jirto horta, dhalinyaradii sidaad u ogeyd mooye dalka joogtay gebigood way wada dareereen. Haddaba gartay, meelahaasay kasoo wada hadlayaan. Marka waxaad moodaaba qorshaha ninka sheegaya inay wax ka jiraanoo dee dhalinyaradii oo dhan xaggaasay qabatayba, in la yiryaday iyo in dee iskood u tagtay iyo in busaaradii ka carartay iyo magaranaysa ay noqotay. De marka waa suu sheegaye, dee qaranka ciddii difaaci jirtay ha timaato. Keligeen cuntoy, keligaa celceli baanu leenahay annagu. Haddaba gartay, geela aanu iskala soconnaay adeer, balaayo haddaanu rag geelaynaa xagga kale u didinaya, ma garatay? Wallaahi bay naga tahay xabadda boqoshaasina. Ilaahay cadaabta baa nagu fogeeyo. Haddaba gartay, waayo tii hore iyo tab waanu taagnaynoo wax faa'iida aanu ka gaadhnay male. Masaajidkaanu iskaga jirnaa, geelaan waan la soconnaa. Marka waxaan leenahay keligeen cuntoy, keligaa celceli, ama cir ha lagaaga soo dhaco ama bad ha lagaaga soo baxo, aday kuu tallaa. Ku socda aad iyo aad.
Haye, bal injineerkuna war cusub baan hayaa buuri. Eegi ha waaba soo dhow.
Biilow, aad baan ku salaamaya.
Waan idin salaamay dhammaantiinba inta halkan saaranba.
Kaa qaad.
Laga qaadin adeer, soo dhow. Warniyow horta.
Inaad Nabiilow, waad og tahay waxaa jirta iminka in lasoo kordhiyey si haddii aad diraysa iskabadaaba wixii kale. Ninka neef adhiya soo iibiya hadduu laga siisto 2 milyan, labadii milyana laga siista cashuur baa dul taalla intii loo diray. War ruucii qaadkaabaaba lagu leeyahay haddii 25 siisato waxa ku saaran 2,000 oo shilin baad raacinaysaa, 27 iyo 500 baad diraysaa. Dowladda heerkaasee maraysaa.
Adkaate, adkaate.
Lacagtiina mobilada kala baxatee, maxaa mobilada idinka geli? Jeeb ku qaata waxaba intaad ka shubataan, jeebabka ku qaata. Maxaa idin waalay? Annagu xaggeena jeebabka lagu qaataaba. Bariga jeebabka lagu qaadanaa.
Waxaan arkaya canshuur lagu soo fuliyo iyadoon dowladdu aanay u yeedhin, aanay ka qaadin, deetana Telesom uga goysay, ka saartay saadadka cashuur saadka Telesom ka saaraysa. Adigu waad aragtay mobilka lacagta kugu jirta lagu odhanaya cashuurtii baa lagu bixin adigoo
May waxaa jirta imika nimankan ganacsatada ee qaadka keena sida ina faras caga weyne, nimankaasaa waxa lagu kordhiyey cashuur. Cashuurtii lagu kordhiyey dowladdan intay haysatay saddex jeer ba cashuurtii ku kordhisay. Saddexdii jeer kamay hadal, iyaguna jebiskiibay qaadkii soo gaabiyeen oo ay soo khiyaameeyeen. Miisaankii siduu u yaraado qaadkiiba xagga dambe kasoo jareen. Dee waxay ku yidhaahdeen miisaankii ha kasoo jaranaysa ayuu haa ka dhiga. War waxaanu sidana noo cashuura, anagu waxaanu sidanaa noo cashuuraysaana, waayo waxaad sidataa maa idiin cashuuraynaa, ilaa maca xashiishkii laga dayn jiray bay yidhahdeen waan idinku cashuuraynaa, iska daa wax kale ya.
Adkaatay, adkaatay. Wallaahi waa adkaatay daba carab dhulmaris ya.
Adiga arkaya dee markaa meeshaasaanu ku noolnaynaa.
Wallaahi waa adkaatay, magaca Ilaahay islaamiya beedkana.
Digsida marka xagga sare laga guro maxaa soo hadha? Dharigii marka la guro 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 maxaa soo hadha?
Inaad waa sakadiistii baa la soo galay.
Gaxadhatadii baa la kala guranaya, gaxadhatadii.
Gaadhitadaa la isula tegay wallaahi. Yaa.
Ya.
Waa bal soo dhawow ninkaa kalena eeg eeg yaa.
Egal weeyaan waa nin aragto ku salaamayaa Nabiilow.
Waa kaa qaad.
Horta kulley dee horta qolkaagu horta waxa weeye mucaarad aad ahaatid, laakiin qolkaagu waad wareysataa, dadka waad dhegeysataa, waan kugu boorinaya taa. Aad iyo aad baad horta u mahadsantahay. Ta labaadna waxa weeyaan niyow, horta anigu shaksi baan ahayo. Ninkaa iminka kulley markii dambe hadlayay ilka casamiyaa talo kaasaa wuxuu yidhi meeshii Berbere waa la kalaa. Aniguna war kale ka cusub oo kaa ka duwan baan hayaa. Mala isagu wuxuu ogyahay inuu Xasan Sheekh soo weeraraya dalka ee anna mid kale aan ogahay. Waxaan ogahay meeshii la odhan jiray Muqdisho iyo meeshii la odhan jiray isoo qabo dhulkaas ay dirtu degto oo dhanba inaa magaranaysaa ciidamo iyo howlaheedii nidaamkoodii laga qoray oo arrinkaasi u dhan yahay. Haddee inkastoo ay hawshaasi security tahay, laakiin Somaliland waxay iyadu sheegtaa waana la soo weeraraya. Iyadu horta ma sheegtaa in iyagu laftirkooda wax weerarayaan. Marka anigu laftirkayga waxbaanu karinaynaa hadeeg oo hawshii way noo karaysaa annaga oo arrinkii halkaasi annaga anigu waan farafaraynayna meeshii xaggaa la odhan jiray Soomaaliya ilaa iyo musharaxiinta annagaa faraha ku hayna. Xasan Sheekh laftirkiisa inaad ka hadlaysina annagaa wadana, isagaana soo noqonaya, lacagtana annagaa ku fangaranayna. Arrinkan inuu waxaan oo dhan walaaqa farta ku walaaqan annagaa ka dambayna. Waxa weeye horta taa ma aamintin marnaba, taa horta meesha ma soo dhigateen, innaba ma soo dhigan. Laakiin waxa weeyaan iisoo qabo waxaan logic ahaynoo macnihii iisoo qabo inuu qof horta adiga kusoo dhex galo oo adiga uu kaa midhmidhaysto. Ilaahay unbaa tan dumin karaa, bilaadan kale shakhsiya dumin maayo. Ta labaadna Isaaqoo lasoo dhex galo oo la kala furfuro mooyaane tanna tag kala tegi mayso. Isaaqna Ilaahay subxana watacaala ummad is jeclaysiiyeyo meel kala tegi maayaan, iyagunbaa is jecel, iyagaas ku magaran sabooteeya. Laakiin marka wax meelaha kasoo weerara iyagaa u wada jeesta. Marka inta kaftanka ayaa run la moodin baan leeyahy, ma fahante? Taasaan kaga baxaya. Ta labaada kale waxa meesha yaalla waxa weeye nin horta wax adduunkaad aragtidba Nabiilow, adigu waxaan jeclahay inaad qurbaha joogtid ee meel kastoo adduunka laga joogaba wax la yidhaahdo isoo qabo inay maciishada adduunka ka kacday, basaarada adduunka wada jiro, meel kastaaba kululaatay. Horta adduunka way ka wada jirtaa, Somaliland oo keliya kama jirto. Waxa weeyaan meelaha qaar halka aan joognay wax kastaaba cirkaa maraya. Waxa weeyaan nidaamka qofka biniaadanka adduunkaad aragtay shalay sida ahayd maahane maanta dee shalay maanta isku mid ma aha. Marka adduunkan COVID baa soo maray, dagaalaa soconaya, Hormus baa la xidhay, shidaaladii adduunkii wax kasta saas isku wareegaya. Sababa Somaliland xabad taban dhaxbaba lasoo bixinba ayaa ka sheekeynaysa maxaa wax lagu qaaligaranaya ku tiirsan dad qurbaha jooga. Marka waxa weeye horta marka ugu horeysa dadkeenu waxa lagu halkan uga boorinaya aan uga faa'iidaysanaya qolkan nobel, waxaad ku daydaa inaad wax beerataan, inaad kacdaan, inaad idinku marka waxa weeye shaxaad iyo magaranaysaa inaad eegtaan in dowladda ku jira aad qabsataan, intaad ka daysaan keliya idinku bal xooggiina iyo magaranaysaa muruqiina iyo dhulkiina ka faa'iidaystaan leeyihi. War halkaasaan kugu soo dhigay Nabiilow, aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Waa in kale talo waa iska goor dambe, waa saacadihii. Markaa in waweyno insha Allahu tacaala habeen dambe insha Allahu tacaala.
Saad.